Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. Shantaas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ahelnimo la wada shaqaynay. Aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii inaan xil ka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey, ayadoo qoraana madaxweynahan u geenay. Waana mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله الثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore ummadda reer Somaliland waan salaamaya dhammaanteed. Mar labaadka waxaan kolley shirkan jaraa'id aanu qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa. Taasina waxay waxyeello ku tahay dimuqraadiyaddii xisbiga, waxay waxyeello ku tahay horumarkii ummadda. Markaa suurtagal ma aha iyadoo aanu intaasoo dhan taa kusoo wada shaqaynaynay, iyadoo intaasoo dhan aanu ku soo kala qaybsanayn talada xisbiga oo aanu dimuqraadiyad inaanu higsanno aanu doonaynay, inaanu annagoo wasiire ah ugu habranno in dhinacaa nalagu baqageliyo laydhaa dhinacaasaa dhisaysaan. Taasaanu dabeedna u dhignay xilkii wasiirnimo aanu u dhignay oo aanu u madax bannaanaanay inaanu codkayaga iyo dimuqraadiyaddayada iyo maskaxdayada ku shaqayno ee aanaan ku.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaas la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac." Arrintaa waxaan ku soo ururinaya waa statement aan isleeyahay way ku filan tahay qof kasta oo garan karaya ama af Soomaaliga iyo balaaqadiisa wax ka yaqaana inay wax ka tari doonto. Xisbigu xisbigaygii buu ahaa, xisbiga aanu dhisanay buu ahaa, xisbiga aanu ku shaqaynanay buu ahaa xukuumaddan 5 sannadood iyo dhowr bilood.
Ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Deegaanka ayaa isaguna halkan jooga, wasiire.
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay. Waayo mar haddaadan xor uba ahayn, waayo xornimadu waxay ku xidhan tahay dimuqraadiyad.
Sidaa ilaa saaka arkayseen ama dhaqdhaqaaqa la socoteen, waxaa abuurmay jawi waxoogaa adag oonu Ilaahay ka baryayno inuu inoo sahlo oo aanu nabadgelyadeenna iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland saamayn ku yeelanin.
Jawigaasi wuxuu ka dhashay khilaaf qabashada shirweynaha oo murashaxiinta ku tartamaysa iyo maxaan idhaahdaa inta taageeraysa kala taageeraysa iyo xukuumadda dhexdeedii oo maadaama ay golaha dhexe xisbiga ka wada mid yihiin uu saamayn ku yeeshay. Way arkaysaanoo wasiirada iscasilay way dhacday. Waxaannu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato. Waxaannu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye iyo Kulmiyeba waxa ka weyn Somaliland. Waxaanaynu nahay dal, waxaynu nahay qaran. Waynu u baahan nahay marka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helno. Waynu u baahannahay inaynu dhammaanteen isku dayno inaynu sulaxa iyo nabadda ka shaqayno. Waxaannu doonaynaa inaannu ku soo dabaallo jawiga jawi caadiya oo uu ku noqdo nin waliba wuxuu tirsanayo waxa deeqa oo lagu kala bixi doonaa cadaalad. Waxaan.
Galabta waxaan idinku yeedhay inaan waxoogaa war idinka siiyo arrimahan ilaa saaka la wareejinayey oo ah in wasiiro ka mida dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iscasileen. Waxaad la socotaan inaynu nahay dal dimuqraadi ah oo aynu ku jirno siisankii loolanka madaxnimada qaranka ee loo tartamayey. Had iyo jeerna waxay iska leedahay mawsimkaas wuxuu leeyahay dabaylo ama caasifaduu leeyahay dadka kiciya. Loolan baa lagu jiraa. Loolankaasuna wuxuu u dhacayaa si dimuqraadi ah oo xaq ah oo cadaalad oo xalaala haddii alla yidhaahdo. Iscasilaadda ay iscasileen qaar ka mida wasiiradu macnaheedu maaha in dowladdii dhibaato iyo khalkhal kale midna soo galay ama hawshii qaranka ay u haysay in wax dhibaatihii ka jiraan, lakiin waxa weeyaan arrin ay keentay loolanka siyaasadda oo ninba sidii u arkay inuu u gacan bannaanaan karo inuu u gacan bannaanaado loolankiisa ama musharaxnimadiisa. Xaq buu u leeyahay inuu door bido haddii uu isku wadi kari waayo shaqada uu qaranka u hayo iyo loolanka uu ku jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa hadalladii raggii iscasile ay yidhaahdeen inay u madax bannaanaanayaan muxuu ahaaye loolankooda. Taasuna wax alla waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto. Muhiimaddu waxa weeye waan jeclaan inaan bulshada uga soo jeediyo, horena way u dhici jirtay dad iscasila, waanay dhici doontaa. Waa nolosha ayay ka mid tahay, siirada xayaadkay ka mid tahay ama nolosha. Nin la eriyey iyo nin iscasilaa intuba way soo baxdaa. Hase yeeshee dowladdu wax alla waxay u noqotaa ma jirto, hadday tahay tan iyo hadday tahay mid ka horreysay iyo hadday tahay kuwa dambe ee wakhtiyada mustaqbalka soo socdaba. Sidaa awgeed waxaan bulshada halkan uga soo jeedinayaa inaanay dabaylahaas aanay dhag u dhigin, inaan dacaayadda cadowga Somaliland uu fidinayo ee ka dhanka ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaanay dhag u dhigin. Beenta ay sheegayaan, wararka qoraalka ay sheegayaan, waxa ay ka faafinayaan Somaliland wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Dalkan waa nabad, nabadda dalkana gorgortan ma gasho, cid kasta ha ahaato. Mana filayo ragga aanu saaxiibadana ku wada jirnay kabinetka imika tegey niman haddii baykuruin ku kici karaya falal sumcaddooda iyo madaxnimadooda iyo muxuu ahay sumcaddooda wax u dhimi kara rag ku kici karayaan uguma aqaano, mana dhici karta baan leeyahay. Wax alle wax jiraana ma jiraan iyo dadka yaa been loo sheegin. Dalku waa nabad, waanu soconayaa. Horena waxa u maqasheen xilku waa meerto, nina wuu ka baxaa, nina wuu soo gelayaa, waanay buuxsamaysaa haddii la yidhahdo madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay jagadii bannaanaataba inuu buuxiyo. Marka waxaan leeyahay nabad iyo naruuro iyo tartan la galo in muxuu ahaayey lagu seexdo oo lagu soo tooso. Saaxiibaday looma diidin inay iska muxuu sharaxaan sidaa walba ay isaga sharaxeen xisbiga Kulmiye. Maantana xaq bay u leeyihiin, halkoodii weeye, cid u diidi kartaana ma jiro ninkiisa sharaxaya. Hadday kuwa imika caddeeyo kuwo kaleba hadday yihiinba waa u diyaar, waana dimuqraadi. Nin waliba wixii uu bulshada ka soo helo iyo dadka codka bixinaya Ayuunbay ku xidhantahay inuu ama soo baxo ama ku dhaco, laakiin wax kaloo meesha ku jiraa ma jiran. Arrintana waa arrin caadiya weeye, wax dhibaatooy leeda ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saacad wasiir Cali Maxamed Rucad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan ka sii daynaya caawa baaq aan u jeedinayo madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa weeye horta talada halkii u sarreysay, hadalkiisuna hadal uu dee nin siyaasi yidhi maaha, waa go'aan. Gruubka ee wasiirada ah ee iscasilay iyaga waxaa leeyahay horta casilaadda yaan laga aqbalin, madaxweynuhuna dhexa u noqdo musharaxiinta dalka bixinaya. Laakiin markay cid kale soo baxdo, cid kale la filaya inay soo baxdo, anuma qaba in shaqo ku darsado. Marka madaxweyne waxaan leeyahay arrintaasi burbur bay nagu keenaysaa haddaanu nahay, maadaama madax dhaqameedkii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ha laga joojiyo arrinkaas tartarsiinta iyo isberber eriga xisbiga gudihiisa. Waxaan leeyahay musharaxiintu way tartamaysaa, 1 iyo 2 iyo 3 musharax baa imika maalin dhowto dee fagaaraa joogay. Muuse Biixina waa musharax weeye. Haddii uu Muuse inoo qaaliban yahayna dee waa hagaag, haddaanu inoo qaalibnayna dee laysku qasbi maayo cidna. Marka waxa weeye madaxweynuhu cidna kuma qasbi karo hebel u codee, laakiin hadduu yidhaahdo waxa lala qabto hala taageero, wuuna taageeree, dee xaq buu taasi uu leeyahay. Oo sababtu waxa weeye Muuse Biixi dee raggii taageerayay Siilaanyo markuu tartanka gelayay ayuu ahaa. Maanta isaga waxa wuxuu u baahan yahay waa taateedii, laakiin markay xisbiga gudihiisa tahay xisbiga ha isu daayo. Taladaasaan uu madaxweynaha u soo jeedinayaa, yaanay kuu kala dhowaanin dadka xisbiga ku jira, golo dhexe ha ahaado, xubin xisbiga ha ahaado, laakiin inay kuu kala dhaweysato maaha. Nimaan ku taageerin ma jiro. Kuwa wasiirada imika xataa maanta istiqaalada bixiyey dee waa raggii ku taageerayay, muddada badan kula shaqaynayay ee magacaaga soo saarayay iyo waxqabadkaaga. Dee maanta haddii ay noqoto foostadii gunta la-ayd ee la dhaaminaya ay arrintu inaga noqoto, wax allo waxaynu dhowr.